Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa sawir 24kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalida aada u dhex marayay. Sawirkaasi oo la sheegay in laga qaaday, ay iska qaadeen aan idhaahda, ciidamo Ethoobiyaana oo si qaab daran ula dhaqmaya muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Ujeedada aan sawirkan usoo qaadanay waa bahdilaada ay ku sameynayaan ciidamada militariga Ethiopia ee AMISOM iyo weliba kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, iyo sidoo kale saaxiibtinimada Ethiopia kala dhexaysa dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirta, iyo sida aysan marnaba uga diiraynin dowladda Soomaaliya dhibaatada noocaasa ee muwaadiniinteedii loogu geysanayo gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaasina dowladda ay walaalka u taqaano Soomaaliya ee Ethiopia ay u geysanayso ayaynu barnaamijka usoo qaadanaynaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo bal arrintaasi ka hadli doona. Dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda ayaynu isla jeexjeexi doonaa. Jaamac, soo dhow. Sawirkan waad aragtay, waa dhowr askari oo Ethoobiyaana, dariiskii horey ku labisan yihiin, maaragtay ciidamada Ethiopia ay caanka ku ahaayeen. Waxaa la sheegayaa in lagu qaaday ama iskaga qaadeen sawirkan meel ka mida gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka Koonfur Galbeed meelo ka tirsan. Bal sawirkan iyo sida uu kusoo baxay iyo dareenka uu xambaarsan yahay, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Nuurow, marka la fiiriyo dee waxyaabaha dee maaragtay ka dhacay Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ciidamada kala duwan ee qalaad ay dadkeena u geystaan, yacni tani waxay noqonaysaa licib saqiir bay noqonaysaa. Dee tani wax macno ah oo ay yeelanayso nin sanka la hayo unbay noqonaysaa marka la fiiriyo dee kuwii la dilay, kuwa maaragtay to la cadaabayay ee godadka hoostooda ku jiray ee wax dembi oo loo haysta ayna jirin, kuwa subax intay xoolo dareeriyeen iyaga oo maaragtay to xoolahoodii raacanaya layska qabsanaya ee ujeedo iyo wax loo qabsanaya ayna jirin ee lagu eedeynayo haddana Al-Shabaab baad tihiin ama Al-Shabaab baad sahan u tihiin ama Al-Shabaab baa idin soo dirsatay. Gabadha maxaan ku dhahay iyadoo in yar oo sonkor iyo maxaan ku idhahdaa to raashina tuulo intay kala carowda cagaha la isugu dhufanayo ee maxaan ku dhahay cid og ayna jirin, kuwa maxaan ku idhahdaa to xeryaha militariga sidii xoolihii ku xaraysan ee shacabka ah ee tirada badan. Yacni waa dhibaatooyin qarsoodiya oo ka jira dalka Soomaaliya oo ay geysanayaan ciidamada kala duwan ee AMISOM iyo kuwa aan AMISOMta ahayn. Waxaynu ogsoonnahay ciidamada AMISOM marar tiro badan, gaar ahaan kuwa Uganda ka socda iyo maxaan ku idhahdaa Burundi iyo marar badan inay xasuuq arxan darra ay ka geysteen gobolka maaragtay Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn, Leego, Daafeed, ereyadaas oo dhan maaragtay inay marar kala duwan xasuuqyo maaragtay bahalnimo ay ka geysteen 2013-kii iyo 2014-kii, 2016-kii, 17-kii, 18-kii, mar ayna xasuuq geysanin. Magaalada Muqdisho kadalika sidoo kale, yacni dad badan yaa baabuurtoodu inta dul marto yaanay u istaagin. Dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada AMISOM ma jirto maxaan ku idhahdaa cid lagula xisaabtamo. Markay ugu badato hadda dhibaatada ugu badan ee lagu qabta askarta waa Muqdisho oo kale, markay shacabku hore horeeyaan ee shacabku ay hor istaagaan baabuurta ay wataan dadkaasi, waa loo imaan, waa laga dhex bixina, waxaa la dhihi waa kano askarigii maxkamad baa lasoo taagi baa la dhihi oo Uganda lagu maxkamadaynaya baa la dhihi, askarigiina xerada Xalan uu joogaa. Marka Meella looma qaadayo, waaba maxkamad baa loo qaaday baa la dhihi, sababtoo ah mas-uul Soomaaliya oo dabagelayana ma jiro, hay-ado Soomaaliyeed oo maaragtay awood leh oo waxaan kula xisaabtami kara dowladda Ugandana ma jiro.
Meelna looma qaadayo.
Markhaatiyaashii la rabay in laga daba qaado ile Kambaala ma joogaan moogta iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Imbalaala, waxay joogaan Muqdishoy joogaan, Juba laga daba dhihi mahayo. Ninkii waxaa la dhihi uun maalinka dambe unbaa waxaa la dhihi ninkii waxaa lagu maxkamadaynayaa oo loo qaaday Uganda. Uganda looma qaadin, meel kale looma qaadin, waxaa Xalan uu joogaa askarta kala socota. Sababta maona haddana moogta adu miyaad kala taqaana dadkan marka ay maaragtay dadkan mee Afrikaankan midmadow anumaba kala garta moogta. Soomaalida o dhanna kulley inay un sidaa tahay yaan u malaynay, oo 10 nin oo hadda Afrikaan haddii midu mid waxyeello geysto oo la dhaho soo kala saar, anugu ma kala saari aqaano, Ilaahay baa ileh, oo waa isugu kaymiduba dee dad un wada xiiran oo wada madaxa si aan
Iyagana Soomaalida sidaas u ah.
Iyagana Soomaalidu isaga darsantaa haa. Marka Soomaalidiina kala garan mayso oo kii wax dilay iyo kii aan wax dilin. Haddii hadda shan askari la soo raaciyo la yidhahdo gabadhay ama ninow, nin qofkii dhibaatada kuu geysta askartan kasoo dhex saar isku wada eg, lagama soo dhex saari karo, lakala garan maayo, in uun feedho buuri iyo wax noocaasa lagu kala garta mooyaane. Marka Say dooniba ha noqoto. Haddii aynu usoo noqonno marka ninkan hadda ay askartu sanka jiidayaan, horta waa muwaadin Soomaaliyeed. Meeshu waa gobolka Bakool.
Sankana waa Jiidayaan, qorina madaxa kaga hayaan.
Haa, meeshu waa gobolka Bakool, degmada Xudur, magaalo madaxda maxaan ku dhahdaa gobolka Bakool, meelaan ka fogeyn weeyaan. Ninkani marka sida ka muuqato waa nin xoola dhaqataa. Waa nin xoola dhaqataa. Marka iyagu ciyaar bay u haystaan, way ku ciyaarayaanba sida inay samayn karaan ficilkay doonaan, iyagoo dilaya ay iska duubi karaan, iyagoo inta ay qaawiyaan jiijiidaya oo gaari ku daba xidhaya inay iska duubaan. Yacni ficil kaste oo ay iyagu doonaan ayay samayn karaan oo aanay jirin haddana cid kula xisaabtamaysa. Marka waa qeyb ka mida waxaa weeyaan bahdilka iyo tacadiga joogtada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan ciidamada AMISOM. Laakiin ciidanka hadda waxaan samaynaya, xogta rasmiga ah sida lagu helayo ama aan ku helayba, ma aha AMISOM. Ciidankani waa ciidan, maxaan ku idhahda, aan AMISOM ahayn oo ciidanka Etoobiya ah ee ku sugan, maxaan ku idhahdaa, to gobolka Bakool. Sababtoo ah ciidamada AMISOM darees bay leeyihiin la yaqaano oo maaragtay to loo xidho oo ay caadi ah iyo calaamado ayay wataan. Waxaan filayaa kuwan calaamadihii kama muuqdaan. Ciidanka marka AMISOM Etoobiya ka jooga ama kaga ka tirsan, ciidankooda AMISOM ka tirsan waxaa 15 goor ka badan yani ciidanka aan AMISOM ahayn. Sababtoo ah ciidankooda AMISOM ka tirsan waa wax 2000 iyo wax maaragtay adigu markay u bato 2700 miya, 3000 iyo dhowr boqol, adigu meelahaasay gaadhayaan saa filayo. Tirakoobkooga rasmiga hadda dusha kama hayo. Laakiin ciidanka caadiga ah ee Itoobiyaanka ah ee iska jooga Soomaaliya ee meel walba kaga sugan Soomaaliya waa ciidan yani 20,000 madaxa kala baxaya. Iyaguna waxay dhahaan 8,000 iyo wax noocaasa naga jooga. Been weeyaan. 20,000 oo askari bay madaxa kala baxayaan. 8,000 oo askari oo Etoobiyaana bad aleel ku dhacday bay noqon lahayd oo Soomaaliya lagu kala fardhiyo, shanba meel la geeyey. Marka waxaa weeyaan ciidankana AMISOMna ma aha, waa ciidanka bahdilaada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed inta badan geysta weeyaan. Kuwan AMISOMka ama mushaarka yar laga jaray ama si unbaa loola xisaabtami ama waa la bedeli oo shaqadaa laga bedeli oo askarigiibaa askari kale lagu soo bedeli. Mushaarkiisaa tirada badan buu marka ilaashanayaa, kuma dhaco marka falalka noocaasa inuu sameeyo si maaragtay lacagtiisu ay usii socoto. Nin marka waxaan waxa samaynaya ee weliba isku sawiraya ee muuqaaladeedana aan rajaynayno inay soo bixi doonaan, sababtoo ah askartu hadda smart phones bay haystaan maaragtay jooga Soomaaliya. Marka muuqaalkeeduna inuu soo bixi doonaan yaan filaynaa. Marka waxaa weeyaan waa askar ciidanka militariga Etoobiya ka tirsan oo AMISOM aan ahayn. Tanina waa qeyb yar oo ka mid a tacadiyada iyo xadgudubyada joogtada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay u geystaan ciidamadaas.
Dowladda Soomaaliya sawirka noocana marka uu soo baxo, miyaysan iyada ku ahayn sharaf dhac in shacabkeedii ay ciidamo Etoobiyaan oo nan AMISOMA oo howlgalkii Midowda Africa ee Soomaaliya sharciga ka ahaa ama sharciga ku joogay aan ka mid ahayn ay noocaas ula dhaqmayaan shacabkii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku noolaa?
Maya, guul bay u tahayba dowladda, waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday weeyaan.
Sabab?
Dee ciidankii labada diyaaradood ahaa ee Kismaayo lagu weerarayay, yaa lagu weerarayay? Ma Boortaqiis baa lagu weerarayay? Labadii ciidan, labadii diyaaradood ee commandoosta Etoobiya ahaa ee Goday laga soo kiciyey, laga soo qaaday Debre Zeyit meesha la yidhaahda, ee Goday inta lasii mariyay Kismaayo lagu weerarahay, wixii lagu weerarahay soo shacab Soomaaliyeed ma ahayn?
Laakiin de maamul bu ahaa kuwaas ay isgaran waayeen oo ciidamo
Dee haahe, soo shacab Soomaaliyeed maamul ma soo ma ahayn? Soomaali un soo ma ahayn? Dowladduna sidanayba rabtaaba bahdilkan iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed in xoog lagu maaragtay muquuniyo oo laga cabsado oo askarta loo adeegsaday rabaan. Baydhabo markii lagu leynayay dadka shacabka ee ciidanka Etoobiya ee nan AMISOMku ay ku leynayeen, dowladda Soomaaliya way ku faraxsanayd. Dowladdan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukumo ficil kasta oo fool xun oo ay ku kacayaan ciidamada Etoobiya way ku faraxsan tahay, waana guul bay u tahay iyada, sababtoo ah in laga cabsado, looga cabsado ayaa muhiimadeedu ay tahay. Marka waa inay ciidamadu ficilo fool xun sameeyaan, waa in rag la kufsanaya lasoo duubo, waa in maxaanku idhaahdaa to dadka oo maaragtay lagu toog dhiganayo lasoo duubo, waa in ficil kaste oo fool xun lasoo duubo si looga cabsado oo ay maaragtay dadku ay ugu hoggaansamaan Cabdullaahi Farmaajo. Muhiimadda waa intaa weeyaan. Marka tanaad sheegaysaa ee wax kasta oo fool xun oo ciidanka Etoobiya ay geystaan ma dowladda Soomaaliya kama hadlayso. Diyaarad duulaysa oo biibaysa oo gargaar wada oo maxaan ku idhahdaa intaasoo qof ay saaran yihiin bay ciidamada Etoobiya ku toogteen meesha la yidhaahdo Buulo Barde ma ahan, meeshan kale ee maxaan ku idhahdaa to Bardaale.
Bardaale.
Ha, soo garan. Dowladda Soomaaliya agaasimihii ka hadlay shaqadaa laga eriyey, agaasimihii ka hadlay shaqadaa laga eriyey ee waaxda duulista hawada joogay.
Ee yidhi.
Ee yidhi yacni ciidamada Etoobiya inay soo ridaan loo malaynayaa. Soo agar goob joogayaashii baa taleefana ku hadlaya dowladdii Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, og dowladdii Kenya yaa meesha tagtay, waa la wada tegay, baadhistii cancel baa la saaray. Marka dowladda Soomaaliya ficil kaste oo fool xun Baadhistii diyaarad ilaa iyo hadda miyaad maqashay wax ka soo baxay?
Baadhistii diyaaraddaasi.
Waa diyaarad, laba diyaaradood ba Etoobiya soo riday intii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay.
Qansax Dheere iyo
Iyo Berdaale. Soo aan garan wax ka hadlahaya miyaad maqashay weli? Waxa weeyaan marka ficiladanka noocana waa ficilada maaragtay farx gelinaya Farmaajo ee uu rabo inay dadku ku cabsadaan, ee haddii ay suuragal tahayna ficilooyin kale oo ka fool fool xun uu keeni lahaa inay Soomaaliya ka hadasho oo dowladda Soomaaliya inta soo istaagta ay dhahdo dhibaatadaasa ama dadkanaga loo geysanaya ama tacadigaasa dadkanaga loo geysanayaa inay dhahdo lagama yaabana.
Marka waxaasi ma wuxuu ka imanayaa saaxiibtinimada Etoobiya iyo Soomaaliya, ama aan idhaahdo Farmaajo iyo Abiy Axmed buu ka imanayaa, mise waa rabitaanka madaxweyne Farmaajo?
Maxay tahay? Maxay tahay saaxiibtinimada ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya yaad sheegaysa? Xagee ku heshiiyeen Soomaaliya Saaxiibtinimo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa ma jirto.
Abiy iyo waxay ka dhexaysaa saaxiibtinimo iyo Ra'iisul wasaarihii iyo waxay ka dhexaysaa madaxweynaha.
Abiy Axmed iyo waxay ka dhexaysaa iyo Farmaajoy ka dhexaysaa.
Laakiin dee labadooda kala matala labadii dowladood.
Laba magac bay wataan mooyaane. Maxaan ku dhahay, heshiis hadday heshiiyeen oo laba dowladood inta heshiiyey dhibaatooyinkii soo dhacay laga heshiiyey oo wax laysku ogyahay oo isdhexgal bulsho iyo arrimaha la samaynayo, waxbay ahaan lahayd. Farmaajo weligii iyo waaqii kama aanu hadlin dhibaato shacabka Soomaaliyeed ama wax dhex maray isaga iyo Abiy Axmed, weligii kama hadlin. Marka ma aha xidhiidh wanaagsan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya, mana jiro, waxay ku heshiiyeenna ma jiro, meella uma wada socdaan. Askariga aaminsan in dalkiisa iyo dalkan ay saaxiib yihiin ka howlgelaya muwaadiniintiisa intuu soo qabto sanka soo jiido, maxaan ku idhahdaa, iskuma sawireen. Soo maarata, iyagoo garbaha is haysta yaysa soo sawiri lahaayeen. Muuqaalka sawirku wuxuu ka maaragtay macno badan yahay 1 milyan oo erey buu ka macno badan yahay. Saacado khudbada la jeediyo hal erey oo maxaan ku idhaha hal sawir ayaa ka maaragtay macno iyo maaragtay xigmad badan. Haa, marka sawirka ayaa muujinaya waxa Etoobiya inoo tahay. Wuxuu Farmaajo sheegahayo waa gooni. Farmaajo isagaa saaxiib la'a, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Etoobiya meel saaxiib ku yihiin ma jirto. Hadday Etoobiya cid wax tarayso oo Soomaali wax tarayso, kuwan Jigjiga joogay wax tari lahayd. Ri hadday dib leedahay baa la yidhi, mogtahay, dabadeeday ku qarsan lahayd. Etoobiya wanaagga ay Xamar u hayso iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Buurxakabo, maxaan ku idhahdaa, to ha ka muuqato Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhahdaa to Shiniile iyo Harooreys iyo maxaan ku idhahdaa to Mayo Muluq iyo Boqol Maaya ha ka muuqato. Meesha xaqiiqdaa la rabaa moogtahay in laga hadla, lama rabo in maaragtay to sidii ma nihin annagu ido inta iska soo dareeraan kolba wixii rabo loo sheegahayo sabcinayo uun. Sidaasaa haddana dad baa ugu sii sabcinaya Soomaaliya Farmaajo oo ku dhihi, maxaan ku idhahdaa to Etoobiya waxa ay samaysay waa ficil wanaagsan. Taageerayaasha hadda kuwa taageersan oo dhan waxa weeyaan sawirkaas waxay dhihi doonaan waa nin shabaab ahoo kan buu ahaayo waa lasoo shabaab. Hadduu yahay xitaa xuquuq buu leeyahay. Bal macdallaahi nin isagoo lo la joogo oo kaxaynaya inta lasoo qabtay la yidhi, maxaan ku idhahdaa, sawir baan kula gelaynaa, fadhiiso oo sidan yeel oo sanka la jiidayo. Waxaa weeyaan bahdilaada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo Ilaahay baa maaragtay ka saari kara, maamul ka saari iyo siyaasi Soomaaliyeed oo u damqanaya ama iimaan leh ama damiir leh ma jiro.
Askartu marka ay ficilkan samaynayso ama ay midna sanku jiidaya dabcan, midna Madaxa kaga hayaa, way qoslayaan iyaga, dareen qosolaa ka muuqda.
Midna qori buu ku hayaa.
Ninkana dabcan waa nin maxbuusa oo si qaab daran u fadhiya.
Xoola dhaqato Maxbuus ma aha ninku xoola dhaqato wey.
Hal laakiin meesha maxbuus buu ku yahay u fadhiyo.
Maxbuus kuma ahee, ninka waa lasoo jujubo, meesha waa lagu hayaa. Maxbuus waxaa leeyahay qof xidhane. Ninkan inta sawirka lala galay yaa layska sii daynaya, leeyahay orda aada raaco. Hadduu maxbuus yahay wax badan bay waxbayba ahaan lahayd, moogtahay. Ninkan nin lo dareeriyey oo la socdo oo maxaan ku idhahdaa to inta lo'diisii kasoo noqday iska socda inba ayr laga hor yimi, kaale sawir baan kula gelaynaya bale. Waa faan iyo kibir weeyaan waxani waa faan iyo kibir weeyaan.
Laakiin ninka xoog baa waxaa falkan loogu samaynaya.
Ma qof bini aadan ha ogolaan lahaa sidan la yeelo? Ee ma aha maxbuus caadiya oo inta dembi loo soo qabtay. Maxbuus anu waxaan u aqaanaa qofka inta dembi loo soo qabtay u xidhan dembigii ama eedaymihii loo soo qabtay u xidhan.
Qof walba xorriyadiisa laga qaado.
Marka haddee qofkan xorriyaddii baa laga qaaday, waa qof la dhibaataynayo, waa xadgudub weeyaan. Qofkan xadgudub baa lagu sameeyey. Maxbuus dembi uu galay u xidhan ma aha. Haddii la xidhay iyo haddii aan la xidhinba, qofkani waa qof dhibana ah, waa qof lagu xadgudbay shakhsiyadiisii iyo dadnimadiisii iyo bini aadamnimadiisii.
Okay, dareenka marka sawir ka muuqda askarta iyo ninka marka
Dee nin uun argagaxsan oo maxaan ku idhahdaa to wadnihii afka yimid oo dee qori lagu hayo oo la yidhi sawir baan kula gelaynaa.
Adduunka waa nooca ugu xun ee bini aadam lagu sameeyo.
Ma laga yaabaa in uun madaxda Soomaaliya sawirka hadday arkaan inay ka hadlaan?
Lagama yaabana. Kolley madaxtooyada Soomaaliya ka hadli mayso. Waa laga yaabaa maamulka gobolka iyo wax noocaasa inay ka hadlaan, iyo ururo bulsho iyo dad maaragtay noocaasa inay ka hadlaan, waa iska suuragal weeyaan. Laakiin inta madaxda dowladda Soomaaliya ay soo istaagto inay ka hadasho, tii Baydhabaa lagu kari waayey, 17 qof barqacad, maxaan ku idhahdaa, dadku ay taangiyada isu dhigayeen iyo kaarayaasha Etoobiya ay dadku inta isu dhigeen ay hor seexdeen. Yaa maxaan ku idhahdaa, dowladda Etoobiya yay tiri jiirsiiya ee noo soo qabqabta, maxaan ku idhahdaa, noo soo qabta Mukhtaar Robow.
Dowladda Soomaaliya.
Ha, marka maxaa marka qof sanka la qabtay waxba ma aha.
Okay, marka dowladdu ma fal walba oo ciidamada AMISOM iyo kuwa aan AMISOMka ahayn ee shisheeye ee Soomaaliya jooga ay ku kacaan ayay sidaa uga gembisataa ama uga aamusan tahay ama ay ugu faraxsan tahay sidaa adigu sheegtay, mise kuwa Etoobiya waxbay sii dheeryihiin?
Ma waa kuwa Etoobiya. Kuwa kale ama Uganda ama maxaan ku idhahdaa to Burundi ama Ama Kenya ama maxaan ku idhahdaa to Jabuuti, kuwa haddii ay wax geystaan waxa weeyaan waa laga hadlaa, dowladdu way ka hadashaa, laakiin Etoobiya waa loogu hambaleeyaa.
Kenyadan. Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Halka ayaan ku joojinaynaa qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay sawirkaasi dareenka murugada la xambaarsan ee ay soo galeen ciidamada Ethoobiyaanka ee ay oo bahdilaya dabcan qof Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo dabcan shacaba. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.